Bashka ayaa la yidhaahdaa Xuseen. Waxa uu Maraykan sugaya inuu imaado 15 sano ayuu sugayay, maantana waa uu joogaa Maraykan. Waa cajiib, waa sheeko yaab leh oo aad la yaabi doontid 15 sano inuu sugo iyo sida ay ku dhacday. South Africa ayuu ka imaaday, ayaa laga soo qaaday, Maraykanka ayaa la keenay, gaar ahaan gobolkan Oregon ayuu hadda ila joogaa. Bashka, 15 sano inaad sugtid Maraykanka micnaha maxay ka dhigan tahay?
Alxamdulilah, niyo Ilaah baa mahad iskale. Horta Ilahay u sugnaatay inaan 15 sano iyo muddo ku dhowbay inaan sugo barnaamijkan dibudejinta Maraykanka. Waxaan ku sugnaana South Africa, gaar ahaan Cape Town, magaala ay dhahaan Mitchells Plain. Marka Cape Town aa ku sugan tahayna, qaxootiga markaan sugaya 15 sano micnaheed ma aha inaan xero qaxooti ku jiray oo aan meel fadhiyey oo aan qaxooti u xareysnaa. Dadka South Africa joogaa waa dad ganacsata ah, waa dad shaqaysta, waa dad xoogooda maala, dad hawshooda iska wata maalinlaha ah. Barnaamijkaana intay iska diiwaangeliyaan ay sugaan mudduu ku qaataa. Marka saas daraaddeedu muddo igu qaatay ani 15 sano ku dhow. Ma aha inaan 15 sano meel xara ah ku jiray, laakiin waxaan quudaraynayay inaan imaado Maraykanka muddo ku dhow 15 sano. Marka riyadeydana Ilaahay waa ii rumeeyey, hadda waa joogaa Maraykanka, khayrkiisana Allah ina la kulmiyo. Ani keliyeyna ma aha, ummad badan oo Soomaaliyeed oo walaalahay ah ayaa gadaal jira oo sugaya barnaamijkan oo ilaa ay haddaba sugihaya oo aan weli soo bixin, oo rajadoodana fiican tahay. Ayagana waxaan u rajeynaa mustaqbalka inay imaan doonaan meeshanna. Kolley hadda meesha loo soo ordihaya Maraykan waaye. Maraykanna waxaa taalla kolley rajo, qof walbaaba rajuu ka leeyahay, horumaruu ka leeyahay, hamiyuu ka leeyahay. Hamigiisana qofka marka uu dadaalo, uu sugo oo Ilaahay uu kaashto, mar unbuu soo gaaraa oo uu sugayaa, wuu helayaa. Marka aniga barnaamijkaan sugaayay muddada intaas ku dhow, Ilaahay wuu ii rumeeyey. Hadda kolley Oregon aan joogaa, Portland, Oregon. Marka insha Allahu tacaala, marka kolley waa xaaladeeda dhag waay.
Marka qofka uu imaado qaxootiga oo kale, adiga hadda xiraa lagaa soo qaaday processka.
Laakiin qaxootinimana lagu soo qaaday, laakiin South Africa qaxootiga jooga qaxooti xaro ku jira oo xaraysan ma aha, waa dad iska shaqaysta. Marka lagu soo waca processkaaga waa tegaysaa xarunta meeshii lagugu ballamayaa tege, interview lagaa soo.
Soomaaliya camal waxaa jira bariis buur buush bariis waxa la dhaho, lacag raashin la qiibino inta la dhaho buush bariiska ku aruuraan, saas maaha miya? Macnaha xiradii waaye, xiradii buushkii in la tagayo maaha?
Ma aha, meeshaas meel xaro ah ma aha. Keliya marka lagu soo waco, interviewga lagaa rabo, xarun ay kugu ballansadeena tege, meesha interview lagaaga qaadayaa. Maana inta kale waa shaqaysanaysaa, nin walba howshiisa maalinlahu bursadaa, ganacsigiisu iska wataa, la iskama warqaba. Sanadka markuu soo dhammaado ama bishii ama maalinka laguu baahdo oo telefoon laguu soo diro unbaad xarunta tegaysaa, interviewga lagaa soo qaadayaa, hawsha meeshay ku dhan tahay.
Marka sanad walba waxaa lagu dhahay miya, sanadka ama sanadka dambe, sanadka dambe, sanad walba markay 10 sano gaartay?
Waxan horta waa interview. Marka kowda aad UNHCR iska diiwaangeliso, marka interviewgooda muddu qaadanayaa. Marka waa dadka qaarna waa Ilaahay usoo horumarsiinaya oo usoo fududaanaysaa, dadka qaarna mudday ku qaadanaysaa. Dad ani hadda 15 sano muddo ku dhawaa sugaya, laakiin dad 20 iyo dhowr sano sugayaa jiro, dad intaas ka badan sugayaa jiro. Marka waa nasiib un, waa dad 2 sano ama 3 sano ay ugu soo fududaatayna way jiraan.
Okay, waxaa ku weydiinaya, markaa qofka imaado, marka isla markii green card kala siinaya, soo ma?
Markaa soo baxaysa warqadda aa ku soo baxaysa waa warqad hal sana oo sharci ah oo Maraykanka ah. Markaa inta imaatana kadib waxaa lagu siinayaa kaarkaagii caafimaadka, food stampihii, maxaa lahaye, kaarkii baska aa ku raacaysay, iyo marka work permit iyo social security, waxaaga dhan waa lagu siinayaa. Sanad markaad joogtana waxaad xaraysanaysaa green cardka. Marka kolley waa hawsha saasay u kala soconaysaa, ha.
Waayahay, dadka South Africa jooga iyo dadka dhammaan meel kasta jooga ee qaarkood sugaya, waxa uu walaalkay ku dhiirigeliyey inay shaqaystaan. Dad waxaa jira aniga qaxootiyan suga, Maraykana u socdaa, war Maraykana u socdaa keliya war ma aha. Qofki inuu nolol samaysto, shaqaysto, horumar sameeyo aa la rabaa. Buufis inuu qofki isku rido, isbuufiyo, oo micnaha oo dhahoy aniga niyo Maraykana u socdaa. Hadda nin saaxiibana oo kaleeda wuxuu ku leeyahay, niyo aniga waa buuxoyaaba, niyo aniga September kadib waa buuxoyaa ku leeyahay. Waxaana waa process waqti ayna qaataan. Marka walaalkay siduu uu sheegay Bashka, in runtii qof kasta oo Soomaaliyeed haddii uu meel joogo inuu horumar sameeyo oo nolol sameeyo oo dadaalo oo mustaqbal uu samaysto, haddii guursalaa inuu isku guursado, haddii wax kale uu sameeyo, tallaabo inuu hore u qaado qofka. Laakiin inuu dhaho Maraykan aan u socdaa, waa buxooyaa bes, waa ii kalkacda inuu dhaho, walaalkay talada uu bixiyey ka mid ahaa. Ugu dambeyn, hal iyo laba Maraykan sida ka aaminsaneed iyo sida ay kula noqotay.
Koley ani horta muddo dhowr 15 sano ku dhawaad South Africa joogay. Marka South Africana waa hadda wadamada Afrika marka la dhaho meesha ugu horumarsan waa South Africa, waddanka ugu horumarsan waaye. Marka South Africa iyo Maraykanka marka lasu fiiriyo hadda wax saa difference saasa ma dhexeeyo. Marka xagga wadooyinka iyo xagga dhismaha waa xoogaa waa isu dhadhow yihiin. Marka laakiin Maraykan magacuu sitaa.
Magaciisaa gadmay. Adduunyada wax gadma oo qofka uu ordana magac waay. Maraykan magaciisaa gadmay. Marka waa dhulka Maraykankana waa laysaga soo hormaray maahane meel la kala leeyahay ma aha. Wuxuu ku fiican yahay Adiga iyo kan meesha ku dhashay Maraykanka ah iyo adiga oo hadda imaaday isku midaad tihiin.
Isku midaa leeyahay.
Opportunitygiina waa isku mid. Nin walba isaga ku xiran tahay, dadaalkiisa ku xiran tahay, suu u shaqaysto, horumarka uu sameeyo isaga ku xiran tahay. Ma aha maanta waa dukaana iga xirmay iyo saan waa iyo meesha aday kugu xiran tahay. Haddaad rabto inaad shaqaysato, waad shaqaysanaysaa. Haddaad rabto inaad derbijiif noqotana, derbijiif aad noqonaysaa. Meesha ninkii derbijiif ka noqdaana waxa u dhaanta inuu waddankiisa hooyo ku noqdo. Derbijiif ninkii inta ku noqda.
Marka ninkii balwad iyo waxaas iyo qashin iyo oo barto, waxaaba waa ku daysaa leedahay.
Ninkii waxaas barta waa ku daayay, laakiin 100% Soomaalida aan arkay ee meeshaan joogta waa dad howlkar ah, waa dad shaqaysta, waa dad ay ka go'an tahay in mustaqbalka dambe ee Soomaaliya iyo jiilka dambe soo baxaya inay wax u qabtaan oy badbaadiyaan oy horumariyaan dad rabo waay.
Aad u mahadsan yahay. Bashka ayuu kaasi ahaa, wiil 15 sano ah Maraykan sugaayey, maantana aan kula kulmay Portland, Oregon, gobolka dalxiiska iyo damaashaadka. Yaa salaam.
Madrasatu Alnaafic Online waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ogeysiinaysaa inay u keentay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم.